Yacni siyaasadda meesha ay joogto xalaan kuu sheegay ama xalay baan idiin sheegnay. Maantayna Hotel Jasiira in laga dhawaaqaan u malaynayaa. Ereyadooda hal hal baan u dul istaagi doonnaa, balse laakiin horta waa inaan sheegada gelinnaa. Warkii ma soo baxay? Xasan Sheekh Maxamuud dalku meeshuu u wado hadda macnihii waan isla garanay, soo maa? Xasan inuusan rabin doorasho loo dhan yahay, Xasan inuu doonayo dalkan inuu macnihii qori caaraddii uu ku qabsado iyo siro kaleba waan kuu sheegi doonnaa, waa sheegi doonnaa. Warkii ma soo macnihii naasa caddaaday oo ma soo bislaaday mise mugdi buu ku jiraa? Waa yahay, meeqaan idin dhihi jirnay marka? War Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo codna ma doonayo, doorasho dadbanna ma doonaayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa dalkan inuu qori caaraddiisii ku qabsaduu doonayaa. Haddii laga fursan waayana, yacnii sidii Xaftarkii Libiya oo kale meel inuu xidho, Xaftarkii Libiya Bangaazi ama Banqaasi xidhay oo kale, sidaasuu doonayaa. Saasaan ku addimayna. Maanta Soomaalidii kale marka laga yimaado, waxaa gacan ka taagay nimankii Hawiye oy shalay Badbaado Qaran ay isla ahaayeen Farmaajo markuu joogay, ayaa waxay yidhaahdeen: "Annagu gacan baan ka taagnay, markii ugu dambaysay qaraabanimaan ugu tagnay shalay. Xasan Sheekh Maxamuud war waa uu diiday." Ma yidhaahdeen mise ma dhihin? Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabe hooyadii u macnihii waraabe, Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo. Marka ninka macnihii nimanka Hawiye oo Badbaado Qaran ay isla ahaayeen, isku koontada ay ahaayeen, oo shalatoola Daljirka Daahsoon ay iskula soo jabhadeeyeen, walaalayaal, warka ka diiday, ma wuxuu war ka yeelayaa Daarood? Ma wuxuu war ka yeelayaa Digil aw Mirifle? Ma wuxuu war ka yeelayaa Dir? Ma wuxuu wax ka yeelayaa Danwadaag? Intaasi adinkaa ka jawaabaya. Marka xaaladda dalka tana caalamka kolley waad aragtaane, laakiin dalkii Soomaaliya la odhan jiray, Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu dhigaayo uu dhigay waad aragteen. Waaya, warbixinno hadda ka hor aan idinla wadaagnay ayay ka dhawaajiyeen nimankii maanta shiray ee la baxay difaaca dastuurka Soomaaliya. Xusuus baan kuugu celin doonaa. Warbixinnada hadda ka hor aan soo jeedinay waxay ahayd, aan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonaayo muddo kordhin, muddo kordhintaasna uu rabo inuu u maro dastuurkan federaalka Soomaaliyeed, uu yidhaahdo dastuurka uu cusub yahay, dastuurkii 2012-ka waa laga booday, saaxiibayaal, dastuurkan aan ku dhaqmaynaa. Baarlamankana ma arkaysa waxaa u dhiman muddo hal sano ah, muddaxileedku waa 5 sano, madaxweynahana ma arkaysa macnihii hal sanaa u dhiman, hay-adaha dawladda oo dhan hal hal sanaa u dhiman. Sidaasuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska soo jaro. Beddelka dastuurkan waa barbilowga keligii talisnimada, sidaasaan warbaahinta ka sheegi jirnay. Haddaba sida ay ka dhawaajiyeen waan confirmation aan kaa siinaya. Warbixintan xalayna waan haayey, bilooyinka horna waan sheegaynay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waa musiibo Soomaaliya loo soo diray. Soomaalidana gacmahooga ayay isku cadaabayaan. Sababtay tahay iyagaa doortay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu iyagaa doortay. Farmaajo oo taagan ayay ka doorteen raggan burburiyaasha ah oo la soo tijaabiyey. Aadan Madoobena nin la soo tijaabiyuu ahaa, Soomaali way tiqiinay, uma gamban. Xasan Sheekh Maxamuudna nin la soo tijaabiyuu ahaa oo Soomaali macnihii uma gamban, waa la ogaa. Marka iyadoo la og yahay ayay Soomaalidu dooratay. Marka waxaan dhihi karnaa, ma arkaysa, macnihii adigu cadaab aad og tahay haddii gacmahaaga iyo lugahaaga aad ku doonato, Ilaahay miyaad eedaysaa? Qof aan wax ogayn ayuu Ilaahay leeyahay ma cadaabo. Laakiin Soomaalida iyadoo og ayay doorteen. Ma dhihi karaan Aadan Madoobaa nasabay ama nasiray, ma dhihi karaan Xasan Sheekh Maxamuud baa nasiray.
Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la og yahay in 9 bilood ilaa iyo 11 bilood ciidamada Soomaaliya lacagta uu kala goostay, inuu ma arkaysee burburiyey ciidanka Soomaaliyeed, hay-adihii dawladda, musuq maasuq, xarumaha inuu boobay waa la ogaa. Iyadoo la ag yahay buu yidhi qabyo qofkeedaa dhammaystira, nimayow igu celiya burburinta Soomaaliya, anaa dhammaystiraya, qabya ii tahay. Soomaaliyadaa dooratay hee. Waaya Aadan Madoobe aalareedii tijaabadiisa marka laga yimaado, waxaa weeye baarlamanka Baydhabo joogay suu u galayaa la ogyahay. Dawladdii Baydhabo fadhiday ee dawladnimada keentay Villa Soomaaliya sida uu u galay Soomaali way og tahay. Haddana saasay tahay dibay u doorteen Soomaalida. Xamse Cabdi Barre wuu nasiray baad dhihi rabtaa. Xamse maba doornaba, nin la doortay maankaas. Daaroodkiisana waxay yidhahdeen waa marxuum, nin macnihi marxuum nin dhintay waay oo xafiis la soo fariisiiyey, waa magalooti bay dheheen, waa macnihi waraab utaag. Ninkaasi nin la soo doortayma nin la shaqaalaysiiye waay. Okay, Aadan Madoobe marka, Aadan Madoobe waqtilxaadirka kan wuxuu doonayaa Arbacada inuu yidhaahdo dastuurkii waan gebagabeeyey beddelkiisa. Soomaaliyay dhegaystayaa, maalinta Arbacada haddaan qorshaha wax iska beddelin dastuurkii waan gebagabeeyey inuu yidhahduu rabaa. Toddobaadka kalena Xasan Sheekh Maxamuud inuu feerma ku jiido Soomaaliya dastuurkeeda in la beddelay oo loo guuray dastuurkii 2000, dastuurka 2026 in loo guuray dastuurkii 2012-ka Soomaalida heshiiska ay ku ahayd oo la isku soo doodooranayay oo Soomaalida ay wax ku qaybsanaysay 4.5-tan wax lagu yabyabay in laga guuray. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu feermeeyuu rabaa after a week sida qorshaysan ama wiig gudihiisii. Aadan Madoobe wuxuu rabaa marka inuu markuu soo tuuro dastuurkii waa gebagabeeyey, markuu dhaho wiigga dambe inuu yidhahdo baarlamaankii waa uu fasaxan yahay, salaan iyo kala tagaay. Intaasi ma ka heshay mise ma aadan fahmin? Baarlamankii waa la kala diray, sidaasuu soo wadaa. Baarlamankan haddii la kala dirayna Abriiluu wakhtiga ka dhacaya. Haddii la kala diray iyo haddaan la kala dirinba baarlaman dhacay waay. Mar walba tabar ma leh baarlamankan. Hadduu soo noqdona tabar ma leh. Yacnii hal sana waa loogu dara waa la yidhi, laakiin jeebka Villa Soomaaliya ku jira wixii dan oo laga lahaa waa la gaaray, waxba loogama baahna baarlamankaasi. Soomaali marka danteeda iyadaa taqaana. Hadalka Deni baan macnihii diiradda saari doonnaa. Kayse kulayl miya? Yah, hadduu kulayl yaa sheeg ama qabow, maxaan ku daraa? Hoos maan u dhigaa ilaa iyo darajo meeqa?
26.
26. Cabitaanka ma cabti?
Waa ilaaway.
Cabitaanka cab.
Maadsanta.
Hay. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa marka inaan sheego aan caddeeyo Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Soomaalidaaba nala yaabaysa haddaan dhahno macnihii ee madaxaan nahay. Yacnii waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey dartii maantay si aan shacabka ula hadalna ma lahan uu yidhi. Sababta hadalkaasi u yidhi maxay tahay? Fallaar baa ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni. Sababtay tahay 3 sano ayuu lahaa Farmaajo ayaan la dagaalamaya oo dalka aan ka badbaadinaya. Shacabka recordingkaasaa u yaalla oo fiidiyowyadiyaa yaalla. Hadda ma fahmaysaa? Okay, meelahan xanjo ka fiiri balniyo ma taallaa? Ha iisoo qab waxyar ma garat, laakiin qajac qajacdu way dhibay intaan hadlaya miya? Way dhibay miya? Hay haye, dhowdii aan gashana. Marka isku soo wada duub, waxyar inta iftiinkan u jiraan isku aadina. Marka isku soo wada duub, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay shacabka lama hadli karno ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga xaqiijiyo in ma arkaysa macnihii baashaan laga dhigo. Haddii uu dhigi waayana maantay wuxuu yidhi dawlad kalaan dhisaynaa. Abriil waa inaan u diyaargarownaa Dawlad kale inaan dhisno. Marka hadalka Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay, waxaan rajaynayaa inaan horaan idinkugu sheegnay haddaan nahay SMC. Sidoo kalena Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aamus badnaa inuu go'aankiisa warqadihii ku qoray uu yidhi haddii dastuurkan la beddelo, baasha dhexda la soo dhigi waayo, dunta isku haysa ee keliya Soomaalida maantay waxaa weeye, ma arkaysaa, macnihii laba dawladood oo iska garab dhisan iyo laba dastuur ayaa imaan doonuu yidhi. Sidaasi waxaa dhahaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka Siciid Cabdulaahi Deni hadalkii Farmaajo uu yidhi haatan wuu xaqiijiyey. Marka muxuu leeyahay? Dawladaha soo socda. Marka nalkaaga ishid nalkaaga hadda ma fahmaysaa? Okay, ya. Ya.
Ganaaxa soo diraan.
Waay, caadi waaye, because adaa ila saaran. Hadda fahmaysaa? Because ilma hadday saaran yihiin way ku dheldheeli karaan telefoonka.
Sidaan u dhiga.
May, sidaan u dhig, inaa hore arkaan rabaa. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, gacanta baa ku daalaysa, iska dhaaf, xaggan ku aadinaa.
Ganaaxa.
May, ma jirto, laamigaan ku aadinaa, dhib ma leh, waa mahadsanta aabe. Marka isku soo wada duub, yacni Siciid Cabdulaahi Deni hadda wuxuu leeyahay shaqadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan ka qabtay oo khaladka ahayd sideen u saxaa? Marka ilaan waxaan Xasan anaa keenay, anaa ka shaqeeyey balaayadan, balaayadii aan keenay baan xallin la ahay. Balaayana af la qabtay leedahay ee daba la qabta ma leh. Ninkii mandhiciruu noqday uu naga farabatay, sideen u qabannaa? Horta Siciid Cabdulaahi Deni maanta isagaa iscanaantay. Maska waxaa la yidhi jawharadda wuu ku ugaarsadaa, haddana mararka qaar bannaankaasi uu dhigaa, haddii laga dafo isagaa isdila kow. Marka Siciid Cabdulaahi Deni sidii maska jawharadda oo kale ayuu u dhaqmayaa maantay. Waxaa weeye jawharaddii waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kursigii Villa Soomaaliya. Haye, shalay Farmaajuu kala dagaalamay, Xasan uu saaray, kadibna maantay Xasankii macnihii waa la dhaqaajin la'yahay. War waa uu diiday, dastuurkii wuu beddelanayaa. Macnihii dadkiina waxay leeyihin Deniyow, shalay ninkaan idinkaa noo keenay, waxaan idinkaa shalay ka shaqeeyey. Haddii idinku aydan ka shaqayn lahayn annaga dhibkaan nama gaareen. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi ayuu Siciid Cabdulaahi Deni isu eeday maantay, laakiin hadalkiisu wuxuu ku soo gooyey dagaal baannu gelaynaa, dawladna waa dhisaynaa. Labadaasi way isgarab yaalaan hadda ogow yaa. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa weeye dawladna waa dhisaynaa, shir baannu qabanaynaa, Soomaaliya ay isugu timaaddo, waannu dhisaynaa dawlad, dagaalna waa gelaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud awood baa la saarayaa. Khudbaddiisu sidaasay ahayd. Waaya, waxaannu soo qabsanaynaa Maxamed Aadan Farkeeti, ninka khudbadda ugu macquulsan maanta jeediyey. Ninkaasi Digil aw Miriflaha Maxamed Aadan Farkeeti buu ahaa. Farkeeti maantay wuu garnaqsaday, si caddaalad u hadlay. Maqaayaddii Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo hoos baxay buu caddeeyey. Xalay waxaan kuu sheegay Farkeeti shirkan inuu ka qayb galo sababta waxaa iska lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Way diiddanaayeen nimanka Hawiyaan ku dhahay. Deni baa wuxuu yidhi warnimayow, haddii ma arkayse Digil iyo Miriflaha kale uu maqan yahay iyo matalaaddooda, ugu yaraan nin Digil iyo Miriflaha meeshaan waa inuu soo fadhiistaa, kamaradda ay qabataa, sawirka wuu ku dhacaa. Sidaasuu Farkeeti kaga qayb galayaan ku dhahay. Haddana pressure wuxuu Deni iyo mustaqbalka waxay u direen in yacnii Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho dadban, because Deni wuxuu doonayaa in doorasho dadban ay ka dhacdo Baydhabo, taasoo dadka Digil iyo Mirifle ay u madax bannaan yihiin. Hadalkeenna wuu isdhaldhalayaa Ilaahay awooddiisa darteed. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay sida aan rajaynayo. Waayo, Maxamed Aadan Farkeeti ama Brofesor Maxamed Aadan Farkeeti sida xaqiiqadaa si caadifad ah uma hadlin. Wuxuu yidhi nimayow, dastuurka difaaciisi ah meeshaan lagu qorayuu yidhi. Dastuurkan difaaciisa keliya in lagu qoro ma ahayne, waxay ahayd Difaaca dasaatiirta in la yidhaahdo. Ilaahay kitaabkiisaa dastuura in la difaacaa fiican, laakiin mar hadday macnihii noqotay hadda dastuur baa lagu dhaqmaa la yidhi, wuxuu yidhi dasaatiirta, difaaca dasaatiirta. Maxaa yeelay Soomaaliya hal dastuur kama dhisna, kan federaalka keliya ma ahane, dowlad goboleedyaduba dastuur gaaray leeyihiin uu yidhi.